Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo u tartamaya aqalka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Axmed Ducaale Shire oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco kana sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey qaar ka mida deegaanada hawdka ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana bulsho weyntii kala duwaneyd ee soo dhoweysay musharaxiintani ay u ballan qaadeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin Maxamed Xaaji Yaasiin iyo sidoo kale Axmed Ducaale.
Waxaan leenahay xaafadan Xayire, waxyaabihii aa u baahnaydeen idin hayey ee aad garanaysaan ee idinku soo maray halkaa dhibaato, cadaadin, maamul la'aan, aan heer degmadana cidi ka hagayn, heer gobolna cidi waxba ku falayn ee cidhiidhiga ahaa ee aad garanaysaan.
Wadna labadii xildhibaan ee gobolkan Togdheer tahay oo ka sharaxan xisbil xaakimka Kulmiye, waxaanu ka rabnaa xaafadan Xayir Cali Nuur inaa codkiinna iyo taageeradiinaba siisaan labada xildhibaan ee u sharaxan baarlamaanka, Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid iyo Axmed Ducaale Shire, insha Allah.
Marka labaad, IDP-ga Xayir waa IDP cusub oo baahiyaad badani ay yaalliin. Waxa maanta idinla jooga oo sharaxan oo doorashadiina ay soo dhowdahay musharaxiintii codkiinna aad siin lahaydeen, fartiinna ugu hiilin lahaydeen, wax idiin qaban lahaa.
Ka dharagsan tihiin xisbiga Kulmiye maanta inay labadaasi ka sharaxan yihiin, waana labada ugu horreeya ee gobolka lambarwanka u mudan. Codkaaguna waa inuu raacaa wixii wax kuu taraya adiga.
Masalaha Gorod waannu idinku soo dhowaynaynaa, diyaarna waannu idiinnahay, waayo waa xisbilxaakinkii. Dadkaygana waxaan u sheegayaa, xisbilxaakinku waa kii degmada idiin dhisay soo saartaan. Maanta waxaa laynaga rabaa abaalcelin. Ree Masale Gorod abaalcelintii ha laynaga helo.
Maslaha Gorod waxaynu maanta halkan ugu soo musharaxe ka sharaxan xisbiga Kulmiye inaynu codkeenna siino.
Labada murashax waa Maxamed iyo muxuu ahaa iyo Axmed Ducaale Shire iyo Maxamed Ciisiin. Ilaahay aan soo saara baan leeyahay, guul guul soo saaro, Ilaahay noo fududeeyo.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka degmada Burco Axmed Ducaale Shire iyo sidoo kale musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid, waxaanay halkaasi ka ballan qaadeen inay garab taagnaan doonaan mar walba bulshadooda.
Waxaan doonayaa anigu horta aan ballan qaadayaa wax allaala wixii cabashadiina iyo dhibaato ee ka jira magaalada Xayir inaan ballan qaado inay siday tahay aan u fuliyo.
Masallaha Gorod horta sumad waxa u ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidii halkanba laga sheegay, insha Allahu tacaala. Waxqabadkii u horreeyey ee wasaaradihiisuna qaar way soo gaadheen, qaarna weli way maqan yihiin. Waxaan leenahay horta mudane madaxweyne, sidii aad masallaha dhagax dhigtay oo indhahaagu mar walba masallaha Gorod ha ka war hayaan oo fariintaadu ha ku badato washirka wasiirada golaha wasiiradana waxaad noogu amartaa inay xubin kastoo wasiiriba ay ka qabato degmadan wixii ay xaq ugu lahayd.
Yaasiin iyo xildhibaan Axmed Ducaale oo xafiiskii magaalada Xayira.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.